Koorsadeena kale semesterka programka Ijikaab kuliyadda waxbarashada waxaa ku qoranahay koorso kale oo la yihahdo Educational Administration and Management, maareyntii iyo maamulkii iyo kala hagitaankii iyo qorsheyntii iyo waxaas oo dhan ay taabanaysaa waxa la yihahdo ee waxbarashada. Meel ama xarun ama goob shaqo oo jirta ama organization, waan arki doonaa organizationka iyo noocyadiisa waxaase. Marka organization isla fahmo ama waxaan isla fahmi karnaa administration iyo management in organization uu u baahan yahay waxaa la yidhahdaa administration iyo management inuu u baahan yahay. Marka hadduu Ilaahay waxaan sameynaynaa sida caadiga nature noo ah inaan maantana aan sidii xiisadii maadadii hore M&E-da inaan yara koorsiyo isku dayo inaan labo ka bixi karo, inkastoo tan ay kooban tahay. Midaas ardada waxay ahayd activity, xisaabo iyo maanta oo dhan imtixaan dejin iyo waxyaabahaas. Tanna waxay yara uga duwan tahay oo keliya waxa waaye maamulkii iyo sida u shaqeeyo iyo iskuulkii. Marka maadaama maadooyinka educationkii iyo subject knowledgekii iyo waxa la dhaho teacher subjectska, macnaha subject knowledge iyo teacher methodology labadaba lagu baraayo, ayadana waxa lagu sii daraa maamul, sababtoo ah ama maamul ay iskuul ka noqon doonta ama macallin ka noqon doonta. Hadday kugu soo fakato inaad noqoto waxa la yidhaahdo maamul ama maamulkii adoo macallin ah oo maamulkii dhibaato ku dhacdo, deputy ahaan ama ku-xigeen ahaan ama lagaaga maarmi waayo, you have to know cilmiga sida loo maareeyo iskuul iyo qaabkiisa. Taa marka sidaa u baranaa waxay koorsada muhiimka ugu tahay sida koorsooyin kale oo caadiga ah. Ha waxaan arki doonaa maanta oo aan yaro bogsi rabnaa qaybta koowaad introductionka, organization and administration structure, inaan isla aragno oo organization aan fahno horta wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo nidaamkaas. Kadib baa waxaan u gudbi doonaa administration structure. Kadib baa waxaan isbarbar dhigi doonaa wax la yidhaahdo managementigii iyo kii waa su-aalihii hadda aan ku weydiina. Kadib haddaan ka gaari karna waxaan fiirinaynaa oo wiiga labaad manhajkeena inay ku qoran historical development of management, waa in wax la maamulo intay ka bilaabo, in wax la maamulo intay kasoo bilaabo. Marka su-aashii waa isla fahanay waxa la yidhaahdo education administration, special education xagga iska dhigtay, administration iyo management waa ku rafanaa, soo maaha? Sida saxda uu tegi doonaa organization waa maxay? Organization waa maxay? Waa mawduuceena koowaad waa gelayaa, laakiin bal adinku organization yaa la dhihi karaa waa organization? Structureka administrationka oo lahaan karana maxay tahay? Hal iyo laba iyo tooriyayaaba waxay kula taha rafo fikradaada sax iyo qaladka waxay rabto ha noqoto, soo rid. Kadibna waxaan sameynaynaa casharka caadiga oo duldegi doona insha Allah. Haye.
Organization hadaa isku dayo, waa wax adiga organized ah ama system ama group ha ahaadaan ama hay'ad ha ahaato oo wax isku tagay oo haddana isku raacay hal mawduuc inay ku wada shaqeeyaan. Administration waxaa waaye maadaama ururkan ama groupkan ay hadaf degsadeen in lagu maamulo wixii markaas kasoo baxa, policy making loo sameeyo.
Sax. Yaa kale? Erayada ugu muhiimsan ee casharka intuu socdo kugu soo laalaaba doono waxaa kamid ah organizationka, waxaa kamid ah inta saddexda erey meesha ku taalaba administration, waxaa kamid ah managementiga, waxaa kamid ah hierarchy, waxaa kamid ah organization structureka, centralization iyo decentralization. Labadaas organizationada loo kala qaada waa uu tegi doonaa wixii lamid. So marka waa intaa sheegtay organization aan ka bilaabno objectiveskeena casharka hadduu Ilaahay ma intuu socdo waxaa diiradda ku saari doonaa Wareeraa jire.
Raalli hada casharka. At the end of casharka dhamaadkiisa waxaad awood u yeelan doontaa lectureka dhamaadkiisa, kow, inaad qeexi karto organization. Already waa loo qeexay. Management already waad sheegteen, waad qeexdeen. Administration waa with precision, macnaha inaad ayago kooban. Labo, inaad sharaxi karto differencega u dhexeeya managementiga iyo administration. Waad sheegteen, tusaalena waa saxteen ayadana. Saddex, describe and compare the main types of organization structure. Organization structure kooda main typeska inaad compare gareyn karto, isbarbar dhigi karto, mid kastana aad tacriifin karto ama wax ku sheegi karto, qeexi karto. Afar, analyze what makes school organization. Waa kasta meesha aad education. Kowda hore general aan soo fahmaynaa waxaa yidhaha management iyo administration iyo organization. Kadibna waxaan u imaanaynaa annaga school as an organization, iskuulkeena macnaha inuu organization ahaan uu yahay iyo dabeecadaha uu leeyahay iyo aqoonta halka ka barato inaad fasalka ku dabaqo, fasalada caadiga ah, case scenario ahaan inaad ku dabaqno. Taa iyada noo muhiima. Organization markay imaato, maxaa noo qoran? Organization markay imaato, sida caadiga ah, the word organization wuxuu ka imaadaa layidhi ereyga organ. Meeqa caafimaad gacantaaga? Xitaa caafimaad haddaad ahayn, sida dugsi hoose dhexe saraa soo qaadatay science maada la dhaha, organ maxaa la yidhahda? Xibin ma ahayn? Maxay ahay wixii wax ka bilaabi jireen science-ka? Waaban waayaha waa ku saaqiday, waa ku fiicnaan jiray. Nolosha intay ka bilaabata wax la yidhahdo cellka. Waxay dhaheen waxa ka horreeya wax la yidhaahdo matterka, waxa kasii horreeya wax la yidhaahdo atom. Waxa atom, matter, cellka waa iska caadi, laakiin annagu cellka ka bilaabay. Cellka maxaa ku xiga? Tissue. Tissuega maxaa ku xiga? Ya organ. Organka maxaa ku xiga? System. This maanta waxaan ka hadlayna macnaha. Soo marka organka ereygaasuu ka yimid yaa la yidhi. Ereyga markuu ka yimaado livingkeena ama annaka noolahayna, muxuu ka kooban yahay? Cell. Markaa kasoo tagno, cell isku tagaan, tissue isku tagaan, shaqada functionka saxda goormay bilaabanay? The organism markay noqoto organ, soo maha? Soo marka organka maxaa kamid ah? Organ aa leedahay, xibnaha aad leedahay, organ mid kamid ah organization. Organka maxaa kamid ah? Maxaa meesha kugu qoran? Haddaa internetka aad gelisid organkaada, where are you from, guys? Organkaada waxaa kamid ah xibnahaada shaqeeya oo dhan, sida wadnahaada, sambabahaada, waxaa rabshay keliyahaada, beerkaada. Adinoo ku qalanay kaala baxna waa organs, maadaama meelkaaga jiraan. Ay each organ marka maxay leedahay? Waxa ugu muhiimsan organization uu leeyahay waa maxay? Each organ maxaa loo leedahay? Shaqada uu qabto hal iyo uu qaban karaa kidney shaqo gooniya, soo maaha? Soo marka waxaa la yidhi dhammaantoodna maxay sameeyaan? Tugadana ka waran haddii keli naga maqan tahay ama haadku naga maqan yahay, noolaanay? Tugada maxay naga dhigeen inaan noolaano? Dexmahaada mid way kaa maqnaan kartaa, keliyaha waa iska caadi, mid kalaa ku shaqayn kartaa. Ya ha, wadnaha iyo beerka iyo xibnaha kalaa jira, wixii labaa waa badan, waa iska caadi. Okay, sidaa daraaddeed marka hadda maxaa fahmay? Way aan usoo qaadan annaka science maxaana geliyey? Organizationku muxuu ka kooban yahay? Xibno, members. War intaan soo fahmayna, memberskaasna mid kaste muxuu leeyahay? Door uu leeyahay, role uu leeyahay, soo maha? In haddii adiga doorkaada la waayo oo maamulka iskuulka ah, ama la waayo macalinka sayniska doorkiisa, ama la waayo gabadha dhulka xaaqda doorkeeda, wixii ma saddex ma effective u noqonaya? Saddex ma iskula shaqeynaya? May iskula shaqeynaya. Oo intaa organization, intaa organization. Soo marka organizationka same way u shaqeysaa, sidaas si lamid ay u shaqeysaa. Waa koox dad ah, waa kana, waa soo socotaa, waa koox dad ah. Kooxda dadka qof kaste oo door leeyahay, doorka uu leeyahana ay qaybsadeen, ayagu ay ku heshiiyeen. Kadibna qof kasta tayada qabsanaya keliya ma shaqeynayso. Haddaa ilaa ani ka waran teachingkayga bisaa qabsanaya, dee jaamacadda wax kale kuma kordhinayo. Maamulku uu yidhahdo ani macallinka lecturekiisa waxba igama gelin hee, maamula ah. War intaan ka socnaa, they coordinate, waa inay wada xiriiraan.
Oo ay macnaha sameeyaan. Sidaa daraaddeed organization haddaa maqasho, exactly same way u shaqeysaa. Inta kore waxa waaye number one waa koox dad oo isku tagtay inay ujeedka isku tagaan, inay dad dhacaana, inay shaqeeyaan. Waa maxay? Each person muxuu leeyahay? Qof kasta mas-uuliyad uu leeyahay. Inta masla socona. Okay, haddana maxay qaybsadeen howsha la qabanaayo? They divide the work. Macnaha howsha la qabanayo way u qaybsan tahay, way u qabsan tahay. Waxaa la yidhahdaa the scope of work, macnaha qofka inuu leeyahay waxa uu qabanayo iyo waxa uu. They coordinate toward shared goals. Meesha ugu muhiimsan waxaa waaye organization ma jiri karo goal la'aan. Organization kastoo jira ahdaafa loo abuuro, soo maaha, inuu gaaro. Sidoo daraaddeed dadkaas oo wada shaqeynaayo, qof kastana shaqo ay leedahay, shaqadana qaybsaday, waxa keliya isku haayo waa maxay? Goals. Adiga maxaa ku keenay? Ani maxaa keenay meeshaan? Macnaha ya ahdaafaa jirta, soo maaha, oona wada hagta. Okay, together haddana they achieve that no one person can alone. That's very important. Organizationku macnaha hal qof keligiis ma guuleysan karo, ma guuleysan karo. Jaamacaddan aa ujeedid, nadaafadda hadday is imaanin, fasalka markaa soo geshid, waxa waaye kuma barakad oo meesha ku hooseysaa kasoo qabanaya. Hadduu maamulku joogin, hadduu lecture ku joogin, haddaa adugu imaan ka waran adiga ardayga isuma haysid inaa muhim taa malaynayo muhima, sababto haddaa adiga joogi lahay meesha ma macalmaad markuu soo istaago maada sharaxi lahaa ya ay. Sidaa daraaddeed marka together waxay hanan karaan, gaari karaan qof keligiis wuxuusan gaari karin. That's an organization. Organization magacaawna aad taqaanid adiga, organization fiican oo intaas oo dhan leh noo magacaabo, magac noo sheeg. Wasaaradda waxbarashada, good. Maadaama baad waxbarashada tihiin, wasaaradda waxbarashada soo tag. Ma organization ama urur dad wada shaqeeya intaasoo sifa leh oo aan aqoonaa jira, waxay rabaan inay noqoto, xaafadaada ka jirtaa, businessay ka jiri kartaa, waxbarashay ka jiri kartaa, meel kasta ka jiri kara. Magacaaba, magaca sheeg. Muhiim soo maaha? Nuunu waxay ahayd ilaah ku barakeeyo. Hadal wada ka soo baxo. Thank you. Wasaaradda waxbarashada sheegtay, isbitaalka ku ceshatay. Haye, adiga gurigaada as an organization u shaqeeyaa? Yes, sometimes haddii guri nidaamsan oo dad waxbartay ay joogaan. Organization isagaa taqaani magaceeda oo intaana si ku kulansan ya bulsho bilo good organization yar oo small oo jira. That's good. Yaka school magac u bixiye. School waa u in organization iyo magac school yeeshee ya good school, good. Haye, ya haye, hadda kula hadlayo adaa isku raacay fursadaan. Haye, xasbuna Allah. Waa iga xanaagsan wallah, waa iga xanaagsan. Inta fiiri marka, afartaa qodob fiiri, waa very important. Waxay noqon kartaa organization hadda in magaca ku dhahayo, waxay noqon kartaa kuwo ku heshiiyey big task, howl weyn kuwa haaya. Yaa magacaaba? Wasaaradda waxbarashada waaweynkaa gelinayna umalayna. Bal organizationada sheegteen, wasaaradda waxbarashada, jaamacadda, isbitaalka jaamacadda, maxaa magacay sheegtay organization ka jira magaalada? Waxaa sheegtay dhammaan. Markaa afartaan haddana fahantid, afartooda kala geli, qaanadayba kala qaanaday. Waxaa leenahay a group accomplished with individual cannot. Wax group aas aaseen laakiin qof uusan gaari karin waa big task. Group bisaa gaari kara, shaksi hee ma gaari karo. Division of work waa intaan, sorry, intaan oo inta ku macneeyey, intaan inta ku macneeyey waa ko big task. Dadkan hoolaa ka dhexaysa weyn oo aysan shaksi qaban karin. Labo, shaqadii way qaybsaday. Each person specializes, qof kasta wuxuu ku takhasusay.
Qof kasta meeshiisa waa nursing. Jaacadda hadda, jaacadda isbitaalka leedahay nursingeeda, labkeeda, dhakhtarkeeda, wixii waa joogan, soo maaha? Macnaha all skillsna combined, dhammaantood way iskabaayaan. Multiple expertise ay jirto marka, expertise badan, macnaha dad khabiiro badan camal, teachers, admin, support, all needed. Mujeedido dhammaantood waa mid kasta meel oo expert ku yahay, macnaha uu ku fiican yahay. Shared goalskana waa taa ka hadlayna, macnaha shared goalska taa ka hadlayna. Organizationada waa u tegi doonaa tusaalihiini, cafan, gadaalaan ka gelinayna. A school as an organization, school as an organization. Haye. Midna aan kugu daro organization, maadaama aan ka hadlayno, organizationku ma noqon karo dhisme magac loo bixiyey sida Galmudug wasaarada. Organization ma noqon karo dhisme keligiisa la dhisay aa shaqa ka hoos socdo, ma noqon karo ee magac loo bixiyey organization hebel la yiri organization ma noqon. Waxaa kaloo noqon magac meel lagu qortay ee aan shaqo qaban oo organization structureki iyo wixii aan soo sheegnay shuruudihii dhan aan lahayna, isaguna ma noqon karo organization, ma noqon karo. School as an organization toddoba dabeecadaan ka fiirinayna. Iskuulka markaan leenahay organization, waxaan ka fiirinaynaa toddoba dabeecadood. Wixii aan ka tagnana adaa ku daraysa. Ko horta afar meel, afar reason ugu waaweyn oo jirta, kabacdina toddobadaas oo imaanaysa. Afar reason oo weyn ay jirto waa intii aan sheegaynay, laakiin reasonka ugu horreeya waxa waaye ko afartii ma xasuustaa? Afartiya ugu waaweyn. Afartaas iskuul waxaan ka fiirinaynaa. Afartaa waa inuu yeeshaa hool weyn, waa inay u taalo team shaqo qaybsada, waa inay joogaan, waa inuu leeyahay expertise, khuburo tiro badan waa inay iskugu imaato, macnaha midba hool macnaha uu qabanayo, waa inuu leeyahay sharing goalska. Afartaasaa ka fiirinaya markaa leenahay organization ama school waa organization. Okay, afartii qaar inta ku jira. Marka maxaa loo baahan yahay? Toddoba dabeecadood afartaasaa ka fiirinaya. Number one, afartaas ka calaamay ma leeyahay? Haa, waa organization. Toddobadan dabeecadoodna waa inuu lahaanshaa. Ko, sharing purpose, ujeedo la wadaago waa inuu lahaa. Waa ujeedadu waa maxay? Educate students, build character, prepare exams and life. Waa in ummad in lasoo saaro, ardo in lasoo saaro, aqoon-yahano, skill. Ardada maxaa dhahay? Saddex soo maahay? Iskuulku saddex hadduusan ku barayn iskuul soo ma ahan, soo maanaa dhihin? Maxaa dhahnay oo ku celceli jirnay? Ma xasuusatin? Knowledge, skills iyo attitude, soo maahay? Macna haddaad aqoon kasta leedahay, xirfadaada leedahay, suuqa waxba kama qabsan kartid, aqoontaadu sheekay noqonay. Haddaad xirfad leedahay, aqoon leedahay, xirfadda leedahay, laakiin tacaamul khulqul xasan aadan ahayn, attitude la tacaamuli karin dadka ee qofku hadlo waa soo fiiriyaa leedahay, aad xanaaqi, adigana adduunyada wax ma qabsan karin. So iskuul maxaa waaye? Waa in laga helaa educate students. Markaa leedahay waa inuu intaas dhisaa, waa inuu ilmo dabeecad fiican dhisaa, waa inuu ilmo aqoon-yahanaa dhisaa, waa inuu macnaha u diyaariyaa ilmaha wixii la baray in lagu tijaabiyo. Exams, examka waraaqda keliya maaha intay iskuulka, waa inuu for life ilmaha u diyaariyo nolosha iskuulka markaa ka baxay. Gabar yaraa saaka waxay tusaysay gabar sideedaad oo qurbaan ku nool oo meel yara business furtay. TikTok waxay dhahaysaa, waxay igu sheeg ardayga Soomaaliyeed baajka qaatay tiri guriga hooyadiis waxa jeerad ka cunaysa uu leeyahay shaqaa liiga raadiyo. Cunugtaa sideedaadka qurbaha ku noolna xilliga iskuulka joogta maaha, xilliga kale small business initiative inta furatay oo meel ugu furan yahay aad dadka ka adeeganayaan macnaha for life. Waa inaad macnaha koob shaax ku cabi karta aqoontaa sheeganaysa. Programka intuu socday wax shaax ma ku cabtay? Wixii aa baray intii meedaa soo qaadatay, koob shaax ma ku cabtay? Ya weel marnaa taa marka waa lagugu ridaa, waa sii deynayna mise hadhow aa ku cabi rabtiin hal mar aa wax fiican ku cuni rabtaa. Hay. Okay, haddaad shaax ku cabi karta, sadaqayso aqoontaa, sadaqayso. Ko waa sharing purpose. Labo waa siday u kala horeeyaan. Resource waa inuu leeyahay, agab waa inuu jiraa, classrooms, textbooks, teaching staff, budget, equipment. School waa inuu intaas yeeshaa. Okay, waa inuu division of work jirtaa, waa inay shaqadu qaybsanta, dadku ha yaacdo waa inaysan noqon. Teachers waa inuu jiraa oo wax baraayo. Admin waa inuu jiraa, administration waayo oo maamulaayo recordyadii wixii. Support staff waa inuu jiraa oo buildingkii iyo waardiyihii iyo nadaafadii iyo waxaas oo dhan macna.
Maxaa kale? Goals and target waa afartii soo geli. Waa inay ahdaaf jirtaa iyo wax la gaa in la gaaro la rabo. Macnaha waa pass rate. Sanadkan iskuulo badan hadda sideedaada la gelaya imtixaan form four soo socda. Iskuul kasta wuxuu leeyahay waa inaan ardaydaydu hee top galaan, soo maha? Pass rate waa inay ku xisaabtamaan. Enrollment numbers, iskuul kasta iskuulka kale inta number ay arday cusub ay iska diiwaangelisay. Enrollment waa muhiim, waa inuu diiwaangelin meeshaa jirtaa. Numberku waa inuu kordhaa, inuu naaquso maaha. Si aa u jeedo maxaa waaye? Attendance level waa inuu jiraa, xaadiritaanka. Haddii 1000 arday iska kaa diiwaan gelisay, iskuulkaada ka diiwaan gashan tahay, laakiin 500 ku soo xaadirto, attendance levelkaada waa maxay? Community trust waa inay jirtaa ayadana. Bulshada waa inay aad ka gadantaa, macnaha bulshada waa inay ku aamintaa, waa inaan lagu arkin as a business. Hadda iskuullada dhan maxaa u aragnaa? For business aan u aragnaa, soo maaha? Waa in bulshada iskuulka wax ku soo celiyaa, waa in ilmaha iskuulkaas soo saaro laga yaqaanaa dadka kale ee la dhaho ilmaha iskuulkaas soo saaro markuu iskuulka ka baxo noloshiisa isagaa ma ahaysa. Jaamacadda maalin hore xafid wax lagu ammaanayay waa joogteen oo malan si tiimkiina fiirsa. Hal qof aa ugu jeedaya aan maanta u jeedin tiimkiina dhan yaa joog gacanta oo cada halyaraan. Roles and duties hay gelinina baalkaas soo laabto waqtigaa lagu imaan. Roles and duties waa inay leedahay door iyo waajibaad, waa inuu jiraa role, waa inuu jiraa aad adigu qaabilsan tahay, door aad ka soo bixaysa. Haddana duty waa inay jirtaa, waajib ku saaran oo haddaad guda weyso responsibility lagugula xisaabtami karo waa inuu jiraa. Macalina maado dhigaayo, maadadiisa ardadu waa maadada ugu hooseysaba, sanad kastana uu dhigaa. Waay admin ugu joogaa meesha? Waay wasaarad u jirtaa? Waay dad u joogaa? Waay community u joogaa haddaysan dhihi karin anuu macalin? Please, cunugiina akhlaaqiyan maada noo dhisin ko oo kaamaana faa'iido. Labo, maadadiina cunug uu ku dhaco waxaa caddaan u ah inaadan ku filnayn dee maadadaada aad ka soo bixi karin. So waa ina sanad kasta iyagu isoo hortaagantahay anda iska bax. Waa inay jirtaa macnaha. Each person has a job title. Qof kasta muxuu leeyahay title. Macallin waaye, maamul waaye, macalinka sayniska waaye, macalinka. Qof kasta muxuu leeyahay title wataa macnaha. Titlekaasu muxuu muujinaa? Title kasta aa wadato muxuu muujinaa? Responsibility, soo ma? Adiga marwo haddaa tahay, aniguna asaagii ahay, adiga marwanimadaas magacaas muxuu wataa? Responsibility, mas'uuliyad, soo maaha? Markaasay ku dhahaan muxuu wataa? Responsibility. So laba responsibility wa. Haddii marka macallin la dhaho, waa inuu qofku yaqaanaa responsibility. Haddaan ku dhahno maamulka school headkii waa inuu yaqaanaa. Deputyka hadduu yahay ku-xigeenkana waa inuu yaqaan. Haddaan dhahno waxa loo yaqaano secretarygana, xoghaynta, waa inuu yaqaan. War intaas fahmayn. Waa inay jirtaa qof kasta responsibility. Hadda maalin hore Mandera aan tegay. I don't know inaa aragtay stateska soo saara. Kenya tegay, Mandera tababar ka soo bixinayay, North Eastern. Iskuulaan tegay, iskuullada booqday. Rules and responsibility, teachers responsibility and rules aa inta ku qoran, intaasa ku qoran roles and duties with responsibility. Head teacherska, master waa taqaaniin oo malinaya, form master ma dhihi jirin, form masterka, ma ardayga, macalinka iskuulka way qoran yihiin macnaha. So hadhow qofkii soo galo wuxuu qoray ka arkayaa macalinka mas'uuliyaddiisa iyo chain of command wax la dhahayo. Iskuullada qaar soo hadda aan booqdo markaan soo laabto ayagana Galmudug wixii waxaan booqdaa Dhuusamareeb hadda ku qoranahay. Dhuusamareeb wixii hoos yimaado iskuul public oo dhan aan booqdaa. Waxaan ku yidhi dee rules and responsibility darbi ku dhigsan ha caddaataba. Macalinka iyo maamulku sidaysan iskugu soo xadgudbin. Oral language iska daaya, afkaan la sheega aniga taasaa waajibkayga halkaas ku cadday macnaa. Dastuur Soomaali dastuurku inay ku dhaqmi laadahay kii weynay ku dhaqmi. Midda ugu dambeysa, rules and procedure. Waryaa kala celiya dadka. Organization wuxuu u baahan yahay xad. Qof kasta xadkiisa waa inuu yaqaano, waa inuu sharciyo jiraan, waa inaad dastuur uu jiro, qaanuun waa inuu jiro. Annaga qaanuun ma ku dhaqmayno, reer hebel balaaya wadayso, soo maaha? Waa inay jirto timetables.
Waa inuu jiraa macallin. Waxaa arkaysaa xiisadii 15 daqiiqo kasoo dahay, korba ma hayso, wuu laafiyoon. Iskaba daaye, iskuul hiidkiyaa maqanba, macallimiintii ardaydiyaa joogta oo taabuur jooga, yaana maqan maamulkii. Waa inuu timetable leeyahay, waa inuu attendance policy leeyahay, waa inuu exam regulation leeyahay, sharciyada waa inuu leeyahay, waa code of conduct waa inuu leeyahay. Aad waxaan ugu yaabay maanta, aad aan u qurbayntiin. Waagii bilaaga waa kordhaynay, hadda isku mid yihiin, macallimiin waaweyn hadda weytiin. Jaamacadaha qaar stateka aan ka dhigaa waxaa dhacday, waxaan arkay dad oo kaba furan iyo baati jaamacad ku iman, especially gabdhaha. Wiilasha dacsu iska wataa, gabadha ka furan iska wataa. I was just like, jaamacad marka waxay jirto oo ugu horreysay oo jaamacad ka dhiga ardayda jaamacadiisi. Markii dambe jaamacaddaas aad waxaan ugu ammaanaa inay sameeyeen codes of conduct. Waxaa la dhahaa code of the race aa la ahaa, sorry, code of the race ay sameeyeen. Gabadhan waxaa laga rabaa inta dharka noocaas inay xirato, wiilkan waxaa laga rabaa saas u noqoto. Midda kaloo aad in kala yaabo, halkan gabar oo haysata boorso xaragaa ma ahane, dhammaantiin boorso kala wadatiin oo maran. When you are haddana macallin ay tihiin, ninku arday maba ihidin, macallimiinan ugu tababara, waa inaad backpacktaada haysataa. Wax kastoo kugu soo dhaco waa inay backpacktaada kugu jira. Caalamkan kale haddaa aragto waa yaabay, boorso aan la qaadi karin oo wax kaste cidiijada dad kusoo dhaco, asagoo meel fadhiyo breakga inuu cidiyaha jarto, baagu inta furo cidiya jar kala soo baxo. Idinku waxaa ku fiican tihiin miraayadina ka weyn maayo, inkastoo maalmaha taleefanka miraayada, laakiin backpack weli iskuul backpack ma qaadatay? Waagaa iskuulka dhigi jirtay backpack ma qaadi jirtay? Arday dhan waxa kaa hor imaanaya form 4 ama form 3 ah oo day buwaag rafaadsan gacanta saas ugu haayo oo socda oo dhihisan asagana. Mar adeer macaan, inta boorso yar iska geshitay garabka ma saaran raax, buwaagtaada sayfa ku yihiin, adigana professional ayaa kusii dheeraan. Midda ugu dambeysa, coordination waa inuu jiro. Halkaan ahayd inaa kasoo bilaabo saan u socdee. Coordination waa inuu jiro, wada shaqayn waa inay jirta. Wada shaqayn waxa waaye meeting, communication. Macnaha iskuulka waxaa aragtay attendanceka ardada soo daahayso, waa inaad meeting hore ka qabataa. Agenda waa inuu leeyahay meeting. Alaabahan ma ahan iska sheekay, macnaha maaha. Waa in agenda hebel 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 waa inuu leeyahay. Communication systems waa inuu jiro, ama WhatsApp ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Communication, meel xogta aad ku kala qaadatid maamulka, macalimiintu, dadka oo ku kala qaadatid. Hadda ma jaamacad ma leedahay meeshii oo derbigii imtixaanka lagu soo deji jiray, miraayadii oo qufulay? Hal jaamacadan kula teliyay stateka, wayna samaysteen. Jaamacadaas oo Finland ku ark imtixaanka waa inuu ardayga dhacay iyo ardayga rekoorsadaya, ardayga examination. Jaamacadda kale way lahayd, cafan, tii kalena taana way lahayd. Labada jaamacadood ku ark waa inay leedahay sharing calendar. Calendarka sana dugsiyeedka iskuulaha kaa leeyihin waa inuu cad yahay, waa inuu cad yahay. Inkastoo hadda ay dhahaan wasaaraddaa noo dejisay, annaga ka wasaaradda isticmaalna, haddana ka wasaaraddu waa meelku hagaayo, soo maaha? Mid hoose waa inaad leedahay sanadka from January ka bilow ilaa sana dugsiyeedka. Macnaha waa inaad bisha sagaalaad sana dugsiyeedka ka bilowdan. Hadda Soomaaliya waxay ku egyihiin bisha oo hadda ku jirno, June ay ku egyihiin, soo maaha? Inta u dhaxaysa waa inay iskuulka ku caddaan macnaha. Okay, reporting lines waa inuu jira. Yaan xogta u siinay? Xogta yaa siinay? Qof aa report garayso waa inuu jira. Ma iskuulkaa dhaliil ku aragtay? Ma meelaa markaa istaagtaa microphone qabsan? May, waa inaa qof uu jiraa oo kaa sarreeya oo waxa wax ka sixi kara oo shaqadiisu ay tahay. Waay loo soo siinaya inta, waay inta loo soo siinaya? Roles and duties and responsibility waa qofka loo siinaya in qof kasta report la siiyo, macnaha la dhowreele waxaa kaa qaldan shaqadaas, shaqadaas waa ka gaabisay meesha maalin hore waxaa aragtay daaqad iskuulka oo fuqsan, yaa report garayna? Maamulka. Markaas wixii qofkii macnaha doorkiis uu yahay. Arday macna waxaa aragtay xiisad ku jira, ardadiisiina ay banaanka joogaan ee dhagax isku tuuraayaan, yaa report garaynay? Ma maamulkaa kusoo diray? May, marka hore macalinkii. Laakiin who are you? Markaa report garayna, who are you? Qofku reportka sugaya mata. Chain of command ayadana iska ilaali. Chain of command waa inaad taqaanaa silsilada kala sarreynta organization. Waa inaad taqaanaa qofka adiga aad xogta siinay, qofka saxda ahaa ee ma yahay aad report garaynaysa. Waa qasab macnaha. Annaga Soomaaliya saas ma jirto bra. Waxaa arkaysaa meel dhanaa waxaa jiro maamulkii iskuulkii, ku-xigeenkiisii, Macallinkii wax loo yaqaan yaa cabanayo, waalida cabanayo, waalidku maamulkii uu raadinayo, macalinaa taagan meesha, wuxuu leeyahay maamulka iska daawa, maqan yahay, danta ka hadal, soo daadi, maxaan kuu qabanaa? Who are you? Macnaha ma maamulkii booskiisa ku jirtaa? Asaga maa ku wakiisha? Ya maxaa kasta iyo responsibility iyo waxaad ka sheekeynaya duties iyo rolekaada ma yihiin? Ya ma aha. Laakiin haddii lagu dhaho ku siisin kusima ataa, waa gooni, ayadana waa muhiim inaan isla war hadda intaan isla hayna. School markaa leena organization he wuxuu u baahan yahay ko hal turan, wuxuu u baahan yahay, haye, in ahdaaf ay jirto lala sheergaray, haye, ya xaafis inuu leeyahay, meel inay jirto me, haye, waa kaasa xaafis inuu leeyahay, resourcega soo geli, inuu agab iyo system dhisan waa inuu leeyahay. Af Soomaaliya isticmaashin ma English aan dul aqriay maanta oo dhan, af Soomaaliya iska isticmaala. Maxaa toddobada af Soomaaliya ku sheegay?
Qofka inuu mas'uuliyadiisa ogyahay iyo
Waa inay mas-uuliyad la kala qaybsaday ay jirto, haye, qof kastana shaqadiisa waa nafsada, haye, adigoo kale tugtugaya mugta saa kugu soo laalaabanaysa u jeeda furtigiina dhahda oo leeyahay macalinka waagi hore isma ya waajibaad ay ka yahay, sharciyo waa inuu leeyahay. Hal maxabaa iskaga dhigdhigteen, waa iskaga ceshateen, toddobada ugu jeedin hortiina intaa laay, haye. Haddaa ila fahanto organization, ila fahanto school as an organization, intaa isa fahan organization iyo school as organization. Hadda maxaa rabnaa? Inaan isla fahno erayadii maanta o dhan aan ku rafanayno, inaan sida saxda iskula aragno, inaan sida saxda erayadaa iskula aragno. Maxaa kamid a three core terms defining and distinguish? Waa qeexnay, waana kala saarsaarnay. Saddexdaa macno waa qeexnay, waana kala saarsaarnay. Okay. And organization hore usoo sheegnay, soo saas maaha? Inaan ku laabano muhiim ah. Waxa cusubmaa meesha ku jira, fiiri. Organization waxaan ahnaa group of people qeexitaankeeda, kuwaasoo si wada jira u shaqeeya, ahdaaf wadaaga, leh doorar ama role oo cad, leh mas-uuliyad la kala qaybsado. Waxaan jeclaan lahaa inaad cilmi ahaan fahanto af Soomaaliya, Englishka wadaas iska yara qoranayo. Organization yaa noo gaabi si af Soomaali gaabi ay u sheegi. Anigu midaa saaray hadda, haye, waxa inta ku qoran noo soo gaabi qaab loo fahmi karo, haye.
Waa dad macnaha waa si wada jir u wada shaqeeyo, una the same goal u wada shaqeeyaan, kadibna leh qaybo kasii duwan, qof walba position gooni oo responsibility.
Ahdaaf ay gaarayaan ay u cad. Good, aada umadsantay. Core question waxa waaye: who are we and what do we share? Organization haddaa aragto, haye, wasaaradda waxbarashada organization aa dhahaa, soo mahay? Marka who are they, what do they share? Yay yihiin, maxay wadaagaan? Structureka aan kasoo sheekeynay ma leeyihiin? Is organizationada markaa geliyo qeybaheedaan aan qeybii geli doontaa. School example, schoolka soo qaadanay. Schoolka wuxuu leeyahay students iyo macallimiin iyo waa dadkan day. Waa inaa organizationka qeexi kartaa who are we, war horta yay yihiin group of people kan yay yihiin. Intaan isla fahmayna, haddana aan qeexi karnaa maxay wadaagaan. So school markaan joogno, ardadii, macallimiintii, maamulkii iyo shaqaalaha kale kaalmeeya, waa intaas. Who are we? Haye, maxay wadaagaan? All working toward waxbarasha ka shaqeeya, teaching and learning activity inay meesha ka dhacday ka shaqeeya. Waa intaan isla fahmayna ya. Okay, organization haddaan magacaabin, waxaa ii sheegay who are they? Ya ha may horta dadku yihiin
Inay waxa ay ka qabanayaan isku
ha iyo waxay qabanayaan labadaas. Labadaana nagu cusub aan aadno. Markii la joogo administration iyo managementiga, what's the difference? Meeshaan ku arki doonaa. Markii hore kusoo dad badankood waxaa la yidhi labadaa ero waa isku qaldaan, waa isku macnaba. Farxiyo soo mahayn? Farxiyo ma Sacdiyo, sorry, Sacdiyo, Sacdiyo kale ah, adiga shal dhan Farxiyo ku dhahaa adiga.
Hay, Sacdiyo, Sacdiyo qofkii ugu horreeyey ee waxay ahayd reaction ka bixisa marka ay labadooda u dhexeeya farka soo xasuuso ma waa isku mid oo malayn halkaa keligeed ma aha. Marka dadka oo dhan waa sidaas. Maalin kasta conversationada waxa waa labadooda waa la aqbali karaa si kastaba ha noqotee. Markaan dhahayno education administration waa fieldiga lagu barto muhiimadda iyo macnaha kala duwanaanshahooda inaan kala barano, inaad fahanto differencega labadaa udhexeeyana waxay kuu suurtagelinayay school levelka iyo mas-uuliyadooda iyo siday kuu saacideynay wax loo yidhahdo. Cumuuman labadooda waxa ku kala duwanaan kartaa qeexitaanka arki kartaa, co-questionka arki kartaa iyo example. For example, the process of planning and directing an organization at the highest level and sets goals and policies. Markaan joogno administration, waa dadka ama waa teamka process of planning, implementation ma aha, dabaqid ma aha. Maxay joogaan? Qofkaa si fiican markii u sheegay soo mahayn. Waa dadka dejiya ama process gareeya qorshaha hagana organizationka meesha topka ugu sarreeya dadka jooga. Haddana maxay leeyihiin? Goals iyo policieska ayay dejiyaan. Sets goalka, ahdaafta in la gaaro la rababa iyo sharciyada in lagu dhaqmo la rabo dhan yaa dejiya? Jaamacadda maalinka waa maqneedee board of directors ee leedahay nala baray oo maalinkii board of directorska marka halkaasay joogaan. Maxay joogaan? Jaamacadda tusaale usoo qaadanaya. Who question waxa waaye, what should we do and why? Waxay isweydiiyaan macnaha maxaa nalaga rabaa inaan sameyno iyo sababta. Okay, example-kana waxa waaye principal decides we will increase a female enrollment by 20 in this academic. Macnaha su-aashii ahayd what should we do, war maxaa rabnaa inaan sameyno iyo sababta waxay rabaan. School principalka muxuu gelayaa? Administration. Waxaan dhahnay wuxuu rabaa ama ay soo jeediyeen inaan kordhino dadka isku qoraaya jaamacadda ama iskuulka. Enrollment waa isku qoridee, number of femaleskaas inaan kordhino boqolkiiba. Macnaha waaydi marka waa loo yaqaano waxay waaba ku qeexantoo inuu enrollmentka gabdhuhu ay ku yar yihiin oo ay rabaan inay dabaqaan, soo maaha? Waana sababta hadda programkiina lagu jiro macnaha enrollment gabdhihii. Okay, inta haddaan isla fahna, midda kale aan barbar dhigno. Waxaan dhahaynaa managementiga waa process of organization controlling day day activities. Meesha madaxii waaye, intana caloosha waa ma dhahayna sulgaa ma processka lagu organizing lagu hagaajiyo, lagula socdo controlka waa la socdo, soo maaha? Wixii la dabagalo, lagu dabagalo maalinlaha activitieska ama waxqabadyada maalinlaha. Put plans into the action. Plankii dadkaanu ay soo sameeyeen iyo policygii iyo wixii tiimka dabaqaayey, implementerska dadka dabaqayaa la dhahaa management, dadka siyaasadda dejiyana administration. Good. Question waxa waaye how do we do it? Su-aashii ahayd maxaa loo baahan yahay gabdhahan in boqolkiiba inta la gaarsiiyo? How do we do it? Sidee u sameynayna? Iyo who does it? Roleka waa imaanay management way badan yihiin, soo maaha? Ya haddaa loo kala qaybina. Who does it? Mas-uuliyaddan gabdhaha 20% in la gaarsiiyo qoritaanka sanadkan waxaa iskala Maama Xaliimo. Way caddaa macnaa mas-uuliyaddeeda waa because ayadaa ah female representative qaybta dumarka, ayadaa u qaabilsan iskuul. Waa intaa macadda qofkii yaa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa duties, soo maha? Iyo responsibilities, expectation aa laga leeyahay 20%. Hadhow haddii 20% la gaaro iyo haddii la gaari waayo iyo haddii laga bato, maxaa imaan doono? Communication line, soo maaha? In la fadhiisto laga macnaa. School example marka head teacherska wuxuu abuuray creates the timetable and assign classes and monitor teachers attendance daily. Tusaale intaanaan ku sharxa, laakiin wuu waa bedelan. Waxaa la yidhi kan muxuu ahaa principalka guud, head teacherka waa hormuudka iskuulka ayaa wuxuu abuuray timetable. Why timetable uu abuuray? Day in day activities. Timetable la'aan ma la shaqayn karaa? Ya xishada shanaad ma lahayn, saddexaad lahayn, si ku ogaanaya soo marka uu abuuray kadibna.
Muxuu timetable-ada muxuu ku qoray? Assign classes, fasalo kula assign gareeyay, xiisad hebel, xiisad hebel, xiisad hebel. Kadibna yuu kor joogteeyey? Macallimiintii inay attend gareeyaan, macnaha daily inay macnaha ku dabaqaan timetablekii ama ay si joogto u xaadiraan. Marka waxaasoo dhan uu sameeya, timetablekii uu sameynaya, fasaladii organize garaynaya, ardadii uu fasalada kala geeyay oo u kala hagaajinaya, room one, room two, grade three halkaas ha galo, grade four halkaa ha galo, waxaas dhan. Kabacdina wuxuu sameynayaa attendance macallimiinta, macalinka soo daaha, ardada soo daaha, waxaas oo dhan ayuu qabanaya. Marka this muhiimad waxa waaye howsha maalinlaha danna waa maxay? Howsha guud ee dejinta sharciyada iyo nidaamka iyo waxyaabahaas. Haye, waxaan ku darsanay, iskuulladeena ma jiraan? Ma kala qaadan yihiin? Su-aasha kow aan weydiiyey ee iskuullada ama organizationada aan la shaqeyno ama aan u shaqeyno ama aan dhiganno, jaamacad, iskuul, meesha rabto ha noqotee, administrationna ma leeyihiin, managementkana ma leeyihiin?
Administration wuu jiraa, laakiin management.
Managementgaa maqan oo yaa ma see howl loo qabana haddii management hawsha maalinlaha see loo qabana?
Sida saxda ah loogu dabaqay.
Wuu jiraa, laakiin sidii okay, good, aad aa mahadsan. Hay, organization aad taqaano oo aan lahayn ma jiraa? Yaa ii sheegaya organization oo yaqaano oo qolofta keliya iska jirto, administration lahayn, maamulna lahayn, ama midkood jiro oo inactive yahay, macnaa si fiican usu shaqeynaya? Haye, mid labadaba kulansado shaxshaxa ii sheegay. Marka haddaa qaybtaas oo negative tahay, qaybta positive, mid shaxshaxa ii sheeg oo labadaba kulansaday. Haye, aniga tiimka magaalada la geeyo u baahan yahay. Administration inta ma akrinaayo, waa ka soo baxay. Inta ma time iskaga dhumi maayo. Waa intaa hore usoo sheegnay administration muxuu qabtaa, managementga maxay qabataa, intuu nagu soo celiyo. Types of organization. Organization markaa joogno, saacadda la joogo carar waaye. Organization markay joogto waxaa la yidhahdaa types ele inay noqoto mid fudud. Ha types of organization structure ah simple waaye, one leader ay leedahay, few rules ay leedahay, wuu yaryahay macnaha. Haye, midkan functional waaye, grouped by special science department, admin department, clear roles. Function shaqo ahaan ay u jiraan, macnaha shaqadooda ay qabanayaan darteeda waxay u yihiin an organization. Kuwaana waa mid iska simple oo iska yar waaye macnaha. Kana waa maxay? Qeyb ahaan a group by region or type, ministry, primary, secondary. Mujeedido a group, macnaha Minister of Education ay jirto. Minister of Education marka maxay qalal level ay leedahay? Federal level iyo state level. Kadibna hadda maxaa laga shaqeynayaa inay yeelato, caalamku way jirtaaye, regional, macnaha deegaanka, macnaha regionalka intay iska tagtid district based, macnaha district based. So marka ayadana taas waa sidaan kale. Primary division fiiriya, iskuulku muxuu u qaybsamaa? Elementary, primary iyo secondary, waa division, soo maaha? Division oo qeybo ahaan, macnaha qeyb ahaanay organization u yihiin, kani shaqo ahaanay organization u yihiin, kana mid ugu tan matrixaa lahaa way isku dhex jirtaa. Two bosses, subject head, project coordination, flexible but complex. Wax kale maahane, laba qof camal waaye oo shaqeynayso. Subject headka qof madaxdaas waaye, qofna program coordinatorka waaye, ama labadaba uu isku wataa. Flexible waaye oo iska yara dabacsantaa, laakiin shaqada in laga baxo maadaama dadkii badnay roolkiisa ay caddeen, wixii ay isku ceshay, anaa gita, anaa gidi, anaa gidistamay ay waxay la dhihi jiray ay tahay. Waa sida meelahan ahna arkay agaasimaha ahna, meel hebel ahna, meel hebel ahna, macnaha way adag tahay. Team based 20 koox waa cross department teams, qeybaha departmentska jaamacadda ha noqoto ama isbitaalka ha noqoto ama shaqada ha noqoto, department of planning, department of administration, department of qeybahaas macnaha. Good for school improvement project. Hadda iskuullada ma jirto qeybtaas. Waxaa la rabaa anshaxa ardada. Waxa ugu badan hadda iskuullada Soomaaliyeed ku dhiban yihiin waxa waaye anshaxa ama qiyimka ama attitude-ka ardada. Waxay ahayd guddi department inuusan jirin oo xaafiis uusan jirin, waa ognahay iskuulka uusan lahayn guddi maamul iyo macallimiin iyo arday isku dhufan in loo sameeyo, wacyigelin sameeyo ardada sida macnaha mannerskooda loo soco.
As a team ahaan. Midda kalena tally aa la dhahaa, many levels ay leedahay. Tally waa taqaaniin oo malaynayo. So xisaabta maanta aqoon ya tallyga afar xariiq intaa waa meeqaad? Shan waa soo maha? Afaraa la qoraa, intaa koo laba soo ayna soo gaarin, aysan soo gaarin waa lagu tirsan jiray. Afar xariiqaa marina, shan markaa gaartay waa xariiqani, shanaa kuu go'day waayo. Xoolaha si loo tirsan mataqaani ya? Ha, shan saan u tirsan ya. Statistics ma soo arkin iyo xisaab maadii statistics ma qoran tahay semesterka soo socda malayna inay qoran. Many levels waa keli command, levelo tiro badan ay leedahay. Tallygu waa levelo badan, laakiin command cad, amar cadaa jira. Waxaa jira slow communication large schoolska, macnaa iskuulka aad u weyn yahay, waa kala qeexan yihiin holihiisu, commandigu jiraan, laakiin mararka qaar waxa waa large schoolska communicationka waxaa laga yaabaa intuu gaarayo. Hadda wasaaradda communicationka bixiso oo federaalka ilaa state ilaa district ilaa tuulo intuu tagaayo, maxaa waaye? Waxa waa slow waaye, flexible. Marka organization ku typeska structure in general oo yeelan kara waxa waa organization fudud. Hadda organization magacaab ay meel loo geli, simple organization ayaa magacaabi kara. Hal qof aa hogaamiye, sharci yar ay leedahay, school yar, fast but fractured, si fiican ma shaqeeyo. Dee private school meel laga sheeg Ya.
Lemon College. Lemon College.
Ya.
Lemon College.
Diamond College, good. Ala waa laba qol miya ama saddex qol ama
Waa meel yar oo meel waa caadi u dhisan yahay, laakiin waa meel yar oo hal qof
hal qof aa wixiisa dhan isku haysta. Ah, good. Haye, functional, meel shaqo la iskugu yimid. Departmentigan oo isbitaalka kugu muhiimsan, tiimamka si iskugu xiran, fiirfiiri mid kasta tusaale geli. Wuxuu isbarbar dhigaya qaybta waan kaaga tegayaa flatka iyo flat structure iyo tally, midii tirada badneed iyo midii oo waxa la yidhaahdo oo tallyga, labadaas isbarbar dhigaya, labadaas isbarbar dhigaya, labadaas isbarbar dhigaya. Wax kale ama number of the levelska ko money management levels jira, top to bottom. Tanna waxa waa view management waa span of controlka, xagga xukunka, macnaha each manager waa supervise gareeyaa dad yar uu hayaa, each manager wuxuu supervise gareeyaa dad badan. Flatka aad u badan waaye macnaha. Communicationka travels through many levels, slow waaye, kana fast waaye, direct across the levels. Macnaha decision makerska markay imaato centralized waaye, kana waxa waaye sharing waaye. Strength ama awoodda, clear accountability, isla xisaabtana jira cad, waa define chain of command, waa meesha ku sheegaya chain of command, amarku meesha ka soo baxayo qofka u imaanayo. Tana waxa waaye flexible oo fast waaye, laakiin adminka macnaha waa iska yara low waaye. Riskiga kan waxa waaye bureaucracy wax la dhahayo, democracy, bureaucracy waa si qaabka maamulka, macnaha maamul adag, maamul flexible oo dabacsan iyo wax la mid. Slow response waaye kan, manager overload waaye, high rank waaye. Soomaaliya markaa imaata, Minister of Education with tiers afarta macnaha. Tana small rural ministryga weyntaa intay gelaysaa waa tally. Small rural school oo one principal ama two principal lahna waa maxay? Waxaa loo yaqaan midka hadda sheegaysay, wuxuu gelayaa flatka ku galaya, flatka ku galaya. Case studygan Maryam adinku akhriya. Okay, waa dhameeyay, good. Case studygan kugu soo gudbiyay, activity-gana kama gaari karo, waa adinka idin. Case studyga Maryam wuxuu ku leeyahay Maryam is a principal of a government primary school in Muqdisho. 450 arday haysataa, 12 macallin haysataa, laba admin haysataa. The school had no clear organization structure. When she arrived, teachers were unsure who report problems to and morale was low. Okay. Action one, action two iyo action three. Action koowaad looga baahan waa maxay? Create an organization structure. Maadaama organization structure soo barnay, waxaa lagaa rabaa case studygan horta kow iskuulkan waxaa u soo samaysaa. Qodobkooda waa maxay? Create organization chart. Chartiga haddaan soo chart u soo sameeyo, mapping all roles and reporting lines, and every teacher knows who to speak about what. Waa lagaa rabaa, waa action koowaad lagaa rabaa. Action two waxa waaye appointed deputy head, ku-xigeen, maadaama ayada principalkii tahay, ku-xigeenkeeda magacaabo horta. Caasho u magacaabo, macalin u magacaabo. Markaa magacaabo kabacdi waxaa samaystaa delegated day to day operations, howsha maalinlaha looga baahan yahay deputyka soo qor.
Maalinlaha. Marian now focuses on administration decision. Asagu muxuu galaya marka? Deputy muxuu noqonaya haddii ayadoo administration qaadato? Management. Soo marka soo qor, waa taqaanaa waxaa isku deputy looga baahan yahay. Saddex, action three, wrote school policy, sharciga iskuulka soo diyaari. Maxaa lagaa rabaa? Clear written rules of absent, wixii maqan sharci ku dhacaya lagaa rabaa, soo diyaari. Af Soomaali kusoo diyaarsada hadda aragtid. Discipline, anshaxa sharci ka soo diyaari. Decision procedure, go'aankana sharci ka soo diyaari. Discussion: which type of structure did Marian create? Which action, administrative or management? What else she will do? Adaa lagaa raba su-aalaha dambe. Marka case study kor kuu siiyey, laakiin hadda maadaama abuur aan ku dhahay waa loo yaqaano oo Maryan ay actionadaas dhan ay martay, adiga caadi usoo darto. Ayadu way samaysay, nalooga sheegin faahfaahin, laakiin actionada saddexdaa inay marto looga baahan yahay noo sheegtay iyo mid kaste. Adaa lagaa rabaa soo abuur. Tana next class, insha Allah. Think, pair and share your organization in the school. Organizationkaada school ma yahay? Schoolkaada organization ma yahay? Fakar, think of school you know. School aad taqaana ka fakar. How is organized? So u hagaagsan yahay. Who makes big decision? Yaa go'aanada waaweyn gaara? Who handles the daily task? Yaa xalliya? Kabacdi two u imaanay 5 daqiiqa camal sheego wixii aad soo sheegtay, qofka kugu dhegan u share garay, labadiina share gareeya difference wixii gooni usoo samey, gooni usoo samey, kabacdi ka dooda farqiyada iyo waxa inay dhexeeya fiiriya. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye wixii aad qabatay fasalka soo bandhig. Halkaasaan waxaan ku yara soo gabagabeynay chapterkooda ama weekooda cashirkiisii. Intaana waxaa waaye just summarize, waa iska akri kartaa. Intaa waa ka gaarsii waaya inaan ku daraa rabay xiisada labaada kalaama balan. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.